Garxajisna waxaa dabarka ku xidhay ee dabarka ku xidhay waa ballan ay galaan, ballantana way oofiyaan. Ballanta ha laga baxo oo si kale ha laga dhigo. Waxba Ceeri Gaabo laga dhigo, waxba Ceeri Gaabo laga dhigo, waxba Ceeri Gaabo laga dhigo, waxba Ceeri Gaabo. Waxaa la doonaya in la dumiyo Ceerigaabo, waa deegaanka iyagii baa la doonaya. Halkan uu yidhaha Etoobiyaan xidh xadka naga xidha, uu hoos galgalanaya Abiy Axmed. Yaa adeer, halkana halka maaragta xadka xidh waa socon maysa. Waxaase waa laysarko wallaahi tallaabo riixeen Muuso iblaahi tallaah hal tallaabaa oo la qaadaya wallahi inaan jirin. Ya amba doorasho keen, warba doorashadan aynu caalamka beenta ka iibinayn ayaan iskugu dhuumanayna. Hebel baa soo baxay oo intaa helay, laba intaa helay, intaasaa lagu kala horeeya. Ma dhacayso adeer, ma dhacayso. Waxaan aynu jilaynaa waa sawir, sawirkaasaynu jilaynaa. Hadday Habar Awal seexato iyo hadday Habar Jecla seexataba wax codoo looga baahan yahay ma jirto. Haddaanu ku celinayna. Ya sawirku waa dhacaya oo kayuu waa la gelaya, biro meel waa la dhigdhigaya, laakiin kii odhan lahaa laakiin kii odhan lahaa ya ina Kaahinow, war waad haysaa warka. Ya kuwaaga cidlaad kusoo sawiraysa iyo geed hoostii, kuwa agtaada jooga waad ogti ee qoriga laalaadsanaya. Ya.
Inaadir Maxamed, waan ku salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow madaxweyne.
War waan ku salaamay Maxamedow.
Soo dhawaada.
Inaadir, waan ku salaamaya, maasha Allah. Soo dhowow inaadir. Aad aad baan kuu salaamaya adiga iyo Mafia City. Ku soco inaadir qaali. Waan ku dhegeysanayna inaadir.
Marka hadda waxaan leeyahay, war wixii laysla lahaa haddii layskula diiday inay sideeda ahaato, dadka loo sinaado, ee qola tuurta ku qaadato, ee qoladaa tuurta ku tiisa noqdaan, yidhahdaan meel nagaa leh aan meeshayada meesha karax waxay yidhahdaan ee dadka u kala sheegsheegaan. Hadal weyn hadal baa jira. Madaxdu kay ku hadasho kooda ka yarina ku hadla. Maalintu Cira ceer uu tegay Gabiley, uu yidhi gobolka Gabiiley anaa gobolnimada Wadani buu sugayaa buu yidhi. Gobolada Gabiiley Wadani bay sugaysa. Xukuumadda joogtay tii ka horreysay way kari weydeen inay gobolkaa Gabiiley aqoonsan ay gobol u magacaabaan. Anaa u magacaabaya buu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdicasiis Samaale wuxuu joogaa Gabiiley kudheeduu joogaa Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis Samaale TV-gii uu Cira ka hadlay 5 minute ka hor ayuu isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi Cabdicasiis Samaale cadowga dibadda buu yidhi, cadowga dibadda waxaa ka xun cadowga iminka halkan Gabiiley dhex marmaraya buu yidhi, isagoo Ciro u jeeda, kaasaa ka xun buu yidhi. Ma halku Samaale taa ka leeyahay oo aroorta doonaya in madaxweyne noqdo, uu iminka u daba joogo ninka lagu Maxamed Gaay. Markaad aniga cadowga halka marmaraya Gabiley, cadowga halka marmaraya aad kiiga dhigtid, marna faqash ahay, marna cadowga gudaha ahay, heedha adeer, si aad igu qancinaysa in Muuse soo noqdo mar labaad adii xukunti. Waxaan waa isku dardarsanay, reerkiina lagama keeno, reerku dadku ma haysteen. Waa waxaan isku dardarsanay, maamul baynu samaysanay. Maamulka adigaa sitiisa kaaga dhigay ee ku yidhi adigaa leh ku xambaariyey, adiga iga sheeganaysa aniga. Dhul anaa kaa weyn, population anaa kaa badan, 90% dhulka la wada dega anigaa dega. Maxaa adeer keenay? Ma Tigreegii dadka Itoobiya dusha ka haystaba yaa noqotay? Wixii waa la isla fahmay. Waxaan leenahay labadii reer nimankaan anigu horta doodda haddaan toos u abbaaro, war labadaa nin haysta Waa laba godob aan ku lahayn hore ugu lahayn 94 ku carruurteeda laayay. Waa ina Kaahin iyo Muuse. Yaa beeninaya adeer? Kuma odhanaya waa beenta. Kuwii labada kun iyo laba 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 wasiir la yidhaa midnaan madaxweyne nidhaahno ya.
Maxamedow, ninkaas soo qaba inaader, soo taagtay guddoomiyaha midnimada ummadda Somaliland soo qaba inaader.
Markaa kusoo dhawow madaxweynaha siinaya. Madaxweyne, soo dhawow.
Dhow, waad mahadsantahay inaader qaali.
Salaamu calaykum.
Dee Muuse inaader dalkii waa weerariyey.
Waa islaami Maxamed Faaraxow dhammaantiin.
Soo dhow inaader.
Soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo Mafia City dhammaantiin waan islaamaya.
Haye.
Waa dhownahay inaader, maasha Allah. Marka inaader in dalka laga qabto unbaa muhiim inaader. Muuse dee dalkii wuxuu doonayaa inuu ka dhigo Gabiley iyo Sheekh inta udhaxaysa, intaa inuu maamulun buu doonaya. Jabhad caadiyana waa ka barigii ka sameeyey oo madani oo ciidamada madaniga la yidhaahdo. Dee hadda Habar Jeclo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenunbaa ka maqan inaader qaale. Hadday hadda maaragtay xaaladdu faraha ka baxdo, ciidanka gudahoogunbaa ismagacaabaya inaader, oo maamul caadi iyo dee nimanka SC na dee hadday soo laaban lahaayeen koley horta dalka dee colaad buu ninkan Muuse geliyey. Anigu dee Muuse inta badan waan kasoo horjeeda. Xisbigan wataana waa xisbiga maaragtay Wadani. Cabdiraxmaan dee waxbuu ka bedelayaa inaad qaale. Waa nin degan, waa nin siyaasiya, waa nin quyar socda, waa nin aqoon-yahana Muuse. Laakiin dee inaad qaale dalkii waa wareeriyey. Dee dalkan inaad nin qori haysta dee uma baahna inaad dhaqaalay oo dee maaragtay qori dee qori looma baahna inaad dhaqaalay, laakiin waxaa la doonayaa in aqoon. Siraanya intuu aan ogeyn odaynimo waa soo hayey. Daahir Rayaale intuu odaynimo wuu soo hayey. Waqtigii Daahir Rayaale iyo Siraanya siyaasadda dibadda iyo gudaha siday u dhisnayd waan ogeyn, ciidanku siduu dhisnaa waan ogeyn. Dee ciidankii maanta Muuse dalkii waa ku ciyaaray inaad dhaqaalay, in laga qabtaana waa mudan yahay. Waa ciidankii u kala jebiyey dadkii isku duubnaa minbar iyo galbeed iyo dhexda ayuu kala dilay inaad dhaqaalay. In la iska qabtaana waa muhiim weeyaan. Muuse iyo Somaliland marka la yidhaahdo, dee Muuse meesha iridda ka baxaya inaadir. Somaliland baabi'i mayso, dad baa dhistay inaadir. Koonfur waxba inooma yaalaan, koonfuryadii baa iscunaysa inaadir oo bahal noqoto, bahal galeen. Muqdisho iyo waxaan isku tallaabi karin iyo Afgooye iyaan isku socon karin. Weliba 16-ka degmo yidhaahdaan mise 17 degmo ayaan isku socon karin. Boondheere iyo Hurwaa iyo Madiinaan isku socon karin adeer. Hadda madaxtooyada meeshan Xasan Sheekh uu joogay Villa Soomaaliya yidhahdaan iyo degmooyinka ku dhow dhow ee madaxtooyada kaag dhisantaan isku tallaabi karin adeer. Waa meel bahal galeena. Marka innaga maamul baynu samaysanay, dowlad baynu samaysanay. Muuse iyo Somaliland hooyooyin baa maaragtay agal u qaaday, asay u qaaday, ubadda u agoonoobay. Dee dhayal inaad meel looga tegi maayo inaad qaaday. Muuse iridda inuu ka baxo, inanka inuu meesha dhaafo, Saleebagaan u dhaafo. Dee meesha meel ay samaysteen maa kutub qoraana maaha soo degay maaha ayadoo meesha lagu qoray maaha inaad qaaday. Waa isbeddel. Afrikana inta badan madaxdeedu waa ku dhigaan ina geelan ognahay oo intaasoo sano socda. Kuwa kale Afrikaankaynu ognahay, walow Kenya dimuqraadiyadda yara gaadho meelaha doorashooyinka xoogaa iyagu inta ay fiican yihiin. Etoobiya oo kalena xoogaa iyada inta badan waa dee waaba iyadana maaragtay waa dagaalaba ka socdaba. Ninkii Abiyey baa faraha ka baxay. Marka teena kusoo noqonaya inaan toobka ka baxa ma doonaya inaad qaaliye ragga kale wayna la saaran yihiin oon siinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaad Muuse in laga qabto weeyaan. Haddii uu doorasho doonayana dee rag baa ma la tartamaye, yuna baqanin oo badwaa isku garaacine, raggaa la tartama. Dee Faysal baa jooga, Cabdiraxmaan baa jooga, oo dee raggaas ma baqayaan. Doorashada waa inuu dhiga, haddii kalena madaxtooyada waa loogu daadanaya inaad dalkan rag baa dee badbaadinaya inaad dalku rag buu leeyahay.
Ma boobi karaa sidii 2017-kii? Waxaa la aaminsan yahay 99% waxaa la aaminsan yahay inuu Muuse boobay doorashadii hore lagu
Wallahi inaadan wuu boobi karaa, ku shubitaan uu samayn karaa, laakiin lagama yeelayo dee inaadan taasi dhici maysa inaadan qaalay. Waayo dalka iyo isagaa fudud inaadan dalkan meel fog baa laga keenay. Dee noqon mayno sida bahalgaleenka Muqdisho inaan noqonay, dad badan ay ku faraxsan yihiin, laakiin noqon maysa inaadeer. Bari iyo galbeed waa isku duubnaanayaan, dadku waa midaysan yihiin, laakiin Muusun baa wax kharibaya inaadeer.
Muuse qabashadiisa Muuse qabashadiisa yaa
Shacabku dhiigoogu wuxuu qorayaa Somalilander buu qorayaa yaa inaadeer.
Muuse qabashadiisa yaa leh?
Maxaa tiri inaadeer?
Muuse.
Maxaa tiri, naadir? Ee doortay waxa ee doortay waxa deeyey ee doortay waxa dee bay doonayaan sidii baddii oo kale. Dalkan meel fog baa laga keenay adeer, rag badan baa u dhintay, u geeriyooday, oo god u galay, oo maaragtay ubadadooda xitaa maanta oo agoon yihiin. Qaar baa curyaama oo dhakhtar ku jira, qaar baa ilaa hadda curyaamaa. Hooyooyin baa maaragtay ilmahoogii u agoonoobeen, asay madaxa loo saaray. Marka inaader dee calankan iyo dalkani dhiig baa u daatay naader, dhiig baa u yimid, dee raggii dhiigga u daadiyeyna waa joogaan, may dhiman naader.
Dalka jiriimaday dalka Somaliland Muusaalkii markii loogu dhiibay weynagii Somaliland halka joogtay.
Inaader kuma maqla, maxaa tiri, Maxamedow?
Muuse markii qof kalaa furan maya mud yara gala bisaa kuu sheeg. Muuse waxaa loogu dhiibay
Baabuur meel wadan taagana baabuur baa ku socay naader.
ilaa Faraq baa ahayd markii loo dhiibay ayay joogtay Muuse. Somaliland dhammaystiran oo 50 kilomitir geed la yidhaaha yoocada loo jiro ayaa Somaliland loogu dhiibay Muuse. Muuse weli ogni maanta halka joogo intuu dadkii laayay, magaalooyinkii dumiyey, uu ciidankii burburiyey. Maanta ciidan ma hayno, dal ma hayno. Dalkii adiga arkayoo dee ciidankii badh xidhan iyo badh dhintay baa laga dhigay. In waxa la joogaa oog oo in is intii Isaaq oo weliba Isaaqna uu kala fadhiyo. Run ahaantii marka imka bari la eego, bari daadar lama wada joogo. Reeraha bariga degane Garxajisi Habar Jeclo dee ma wada degana, waa dad kala gurtay. Gudaha waa noocaas, dadku way kala tageen, waa la kala tegey. Qof qof aaminaya ma jiro. Sida cadowga gudaha Garxajis loogu sheegay, cadowga gudaha weeyo. Markaa waa la kala durka, halkaasuu dalkina maraya. Ciidanka waa aragnaa, ciidan kale jabhad la sameeyey oo dhowr iyo sagaashankii kadib laga gudbay oo la qarameeyey oo laisku keenay ayaa ka dhex abuurantay. Weliba Muuse sharci kale keenuu taageeray, uu yidhi jabhadda waa taageersanay. Muuse taageeru baneeyey. Maamulaa samaystay. Nabarka intaa laga dalkii Muuse u geystay, weliba inuu Muuse hadlayo oo la qarinayo oo weliba reeraha qaar dhar u xidhayaan. Dembiga intaa laga Muusiyena kaaniya nimanka meesha haystaa geystana dalkii loo geystay. Garxajis maxaa dusha looga saaray? Garxajis madaxweyne mise jana ciidan buu ahaa? Maxay ula doonanaya? Soo dhow.
Inaad ku salaamay, waan baxayaa, laba kelmood ma idhaahda?
Haa, soo dhowow, hadalkaa ka jawaab.
Haa, inaad aad baad u mahadsantahay qabashadaad soo qabateed golaha igu soo dhaweysay. Dhammaan akhyaartaana waan salaamayaa. Waa niyow dee horta mar dhaweydaad su-aal weydiisay inanka madaxweynaha ku-xigeenka ayaa waxay u dhignayd Muuse yaa qaban kara. Horta niyow sideedaba Maxamedow, ninku markuu dictator yahay uu badheerayana caloosha ina naxli kaga jiro, cid Ilaahay abuurto qaban kartaa ma jirto. Waayo waxa aynu ognahay kan
Su-aashaas sida u dhignayd mad fahanta adigu? Inankaas muu fahmine.
Ya.
Su-aashaas sidan sida u dhignayd waad fahmaysa xaggan ujeedada.
Haa, yacni dee beeshiisa uu ka soo jeedaa maxay u qaban weyday?
Ha.
Yacni beeshiisa inaadeer dad badan oo diidan oo waxan qaar sida wararku ay sheegayaanba odayaali waxay yidhaahdeen waar waddanka sidan wuu ku burburayaa, Muusow doorasho qabo xalaala, haddii aad hesho meeshan sii xukun dadkoo ku ogol, haddii aad weydana halkaa ka bax. Wuu diiday, wuxuu yidhi aniga qalad iyo sax bay igu raaca, ninkii aan igu raaca inuu bartaa ka bax. Ma garatay? Ninkan inaadeer waa dictaator, reerkiisuna wax kula socda iyo wax diidanba way leeyihin. Laakiin dictaatorku inaadeer laba qodob unbaa lagu qabtaa qofku hadduu dictaator yahay: in la helo dowlad, maxkamad iyo ciidan dhisan oo diida oo ka soo horjeesta oo idhaa halkaa ka baxa, iyo in la helo ummad isku duuban oo mudaharaad waddanka kaga dejisa. Muuse sidaad ogtay mooyaane imika wuxuu diyaarsaday inuu ku shubto mar labaad. Horena uu ugu shubtay Muuse. Waxa uu Imaaraadka kula soo heshiiyey iyo DP World in heshiiskii ninkani hadduu yimaado Ciro hawada Iyo Itoobiyaba, in Etoobiya heshiiskan beentaa ee Yacni uu doonayo dee la heshiis maaha inuu meeshan kusii joogo uno Etoobiya uu dabada geliyo, ciidan iyo hub iyo wax la siiyo ayuunbay ujeedadiisu ahayd.
Iyo Etoobiyaba, iyo Etoobiyaba.
In Itoobiyana wuxuu u tusay in haddii mucaaridkaas yimaado, heshiiskaa iyo beentaa iyo waxaasi ay hawada ka baxayaan. DP World saasuu tusay. Marka mar labaad wuxuu isku dayayaa inuu ku shubto. Dee mucaaridku wuxuu ka yeelaya isagay u taallaa iyo dee wixii laga tashanayo. Ummad inaad wada socoto oo dee ninkan ka hortegaysaana ma jirto, oo dadkii waa kan qaybiyey dictator Siyaad Barre. Inaad ugu dee kolley warkiisa waad haysaaye, sanadihii ugu dambeeyey wuxuu sameeyey sida dictatorka lagu yaqaano, in dadka la qaybiyo oo la iska hor keeno si kursiga loo sii joogo, ma garanaysa? Qabaa'il buu wixii ka dhigay. Waxaa markaa de waxaad arkaysa waxa weeye in madani la sameeyo, madani baan taageersanay, halkanay ka dhacday, halkaa ha laga bilaabo, in dadka la jiheeyo oo la asqa lagu rido oo meesha si la isaga joogo, moogtay. Marka inaadir waxa weeye in ninkan anigu sida ay la tahay ra'yiyan, ra'yigayga, waxaan awood ahayn oo meesha ninkan uu kaga tegaya aniga ima muuqataniyo. Muuse sanduuq intuu dhigo u malayn maayo inuu sidii Daahir Yaalow Siiraayo ugu wareejiyey inuu odhan doono isagoo qosciroy, waa tan madaxtooyadii, waar gurigan baniyow. Waxaan ku yidhi meeshanba dukaanu leeyu ninkan u haysta oo ka maqnaaba 30 sano. Waxaan niyow hadallada noocaanana wax imaka inaad la bilaabay maaha. Waktigii kaynta aynu joognee, qaaxa la joogee, Siyaad Barre lala dagaalamayba ayaa reerkan Garxajis ayaa lagu shaabadayn jiray. Faqash bay la socdaan, halkanay ka dhacday, ma dagaalamayaan, way iska fadhiyaan. Hadda iyadoo sideed aagoo Isaa ka dagaalamayey, toddoba ka mida Garxajis ka dagaalamayey. Soo tiri intuu aagu galbeed baa macal lagala dagaalamayey Jibraha Bukor, ma fahantay? Marka waxa weeyaan waxaan wax imaka bilaabay maaha. Anigu waxaan garanayaa guddoomiyaashii SNM soo maray, ninkii ugu wanaagsanaa ee SNM isku dubariday wuxuu ahaa ina Koosaan. Qorigii Nuur Sheekh Isxaaq ninkii keenay wuxuu ahaa isaga, Liibiyu ka keenay. Ninkii Siikaawga qoriga lagaa keenay ina Koosaar buu ahaa. Guddoomiyihii labaad ee SNM buu ahaa. Kii ka horreeyey ina Sheekh Madar buu ahaa. Ina Sheekh Madar tallaabo muu qaaday? Markii ay isku duba dhacday tallaabuu ka qaadi waayey. Suldaan Xasan Bulbul, ilaahay u naxariistee, iyo Garxajis baa yidhi markuu tallaabo ka qaadi waayey, iska tag, ina Koosaaru ku wareejiyo. Siiraayaa loo dhiib. Siilaanyo 8 sannadood buu la meeraysanayay, uu tallaabo qaadi waayey. 8 sannadood buu SNM ayuu madax ka ahaa, uu guddoomiye ka ahaa oo meel la gaari waayey. 6 bilood baa tuur uu waddanka lagu soo galay. Marka waxaan wax imaka bilaabmay maaha in dadkan lagu shaabadeeyo.